Bismillah, tan badbaado waa dhaaftay. Kulankan badbaado waa dhaaftay. Kulan waxuu ahaay Liverpool gacanta ay ku haysay, laakiin ka siiba raba gacanteeda. 2-1 ayuu kusoo dhammaada kulankii u dhexeeyay Tottenham iyo Liverpool, weliba away game, 3 points oo muhiima Liverpool qaadatay. Hambali aan leeyahay taageerayaasha reer Liverpool. Wax walba waxaa ka daran, wax walba iyo dhibaato walba waxaa ka daran, at the end of the day 3 points ma qaadato waaye. Meelaha dhibcaha la gurubsadaa, dhibcihii ma gurubsata. Liverpool waa gurubsatay, laakiin waa adkaa kulanka, kulanku waa adkaay. Laakiin kulankii waxaa u fududeeyaba Liverpool yarkan Xavi Simons ay dhahayaan, oo daqiiqadii 33aad ayadoo Liverpool lahaayo oo meel walba looga dhegan yahay kambiyadii koobaad, ayagoo tacklekaas aa u jeediin oo xanuunka badan ninkii ahaay Van Dijk oo lugta uga qabtay. 33 daqiiqo waxaa la siiyey, maxaa la dhahaa, roosadiisu ku qaatay. Kambiyadii waxaa lagu maray 0-0. Kulan sidiisa kale ee weli Tottenham ay ku jirtay ahayd, laakiin dadka waxayse xisaab ugu jirin maanta in Florian Wirtz garoonka uu ku jiro, assistna weli samey karo, sababtaa ninkan qaabka uu dheelayo, one touchkiisa, kubadaha si u kala rogrogmaa garoonka meeshuu ka joogay. Ugu dambeys asagaa wuxuu soo dhigay kubad waaliya ah oona dhammaystiray ninkii Alexander Isak ahaa oo Bradley lagu bedelo markaas soo galay daqiiqadii 57aad. Laakiin waxay u muuqataa in gooshaas markuu dhaliyey, tacklekaas lugtaas labada nin lugiisa ay u dhex gashay, ACL dhaawac u muuqdo eega, dhaawac halisa oo garoonka sidaa ujeediinba ninkii looga saaray isla goolka markuu dhaliyaba dabaaldeg xataa uusan sameyn. Dhaawac wuxuu u muuqda halisa, ACL inta badan loo badinayo, laakiin lama oga, markii scan la sameeya la samaana lasoo ogaa. Goolka labaad waxaa u dhaliyey weeryaanka kacsan ee Hugo Ekitike oo gool madaxa dhaliyey oo soo qaaday ninkii Frimpong ahay. Ciyaaryahankan markii Haaland laga soo tago, ciyaaryahanka ugu badan ee goolal bilaa rigoora dhali waaye. Waaba kacsan yaaba, goal after goal, success player haddaa maqashid waa ciyaaryahankan Hugo Ekitike. Liverpool goola laga keenay oo ninkii Richarlison gool ka keenay. Ciyaarta dhammaanteeda 10kii daqiiqo ugu dambeysay waxaa loo shiday naar, naara loo shiday, ilaa ugu dambeyntii Pedro Porro oo roose qaato mar uu dilay ninkii Ibrahim Konate ahay. Marka Liverpool saddex dhibcood ee ay usoo dagaalantay ee cer iyo dhul u tagtaba ayay soo qaadatay. Marka hambalyo, waa mutaysaneen saddexdan dhibcood oo u qalanteen.